Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka kusoo dhawow, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya arka fiidiyowadan soo dhigno. Insha Allah maanta waxaan baran doonaa sida sawir application la yidhaahdo PicsArt aad ugu hagaajisan lahayd. PicsArt waad galaysaa, sawir baad kasoo dooran doontaa. Sawirkaasaan soo dooratay, waxaad ku dhufan doontaa maqaska. Sawirkii baad waxaan waad marinaysaa. Waxaan doonayaa in xaggaa dambe ka jarano, insha Allah madow ka dhigo. Ka calaamada yar shaad ku dhufan doontaa. Mararka qaar baa jira inuu meel yar ka tago, waad ku hagaajinaysaa. Markaa save baan siin doonaa. Markaa madow baan ka dhigi doonaa xagga ugu dambeysa. Draw baad siinaysaa, haddana draw baad siinaysaa insha Allah. Markaa sawirka waxaad xagga dambe ka dhigi doontaa madow. Kaasaad ku dhufan doontaa, xagga ugu dambeysa waxaad ka dhigi doontaa madow. Markaa sawirkan waxaad ka dhigaysaa multiply baad ka dhigaysaa. Kaa sawirka waxaan doonaynaaba inaan waxaysano, inaan download garaysano oo aan ku ridano galleryga. Kaas saddexdaa dhibcood baad siinaysaa, save gallery baad siinaysaa. Markaa waad ka wada noqonaysaa, khaladkaasaad siinaysaa, waad kasii noqonaysaa. Markaa haddaba sawirkii baad soo qaadanaysaa, sawirka cadceedda soo qaadan, add photo, sawirkii aan soo hagaajinaa soo qaadan doonaa. Waa add photo, waa kaa. Sax baad siinaysaa. Marka haddaad doonaysid inaad far ku qoratid, waad ku qoranaysaa. Fadlan haddaad applicationkan wax ka fahantay, subscribe saar.